Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Annaga hadalka inta fiican baan qaadanaynaa, waxaa xun ma qaadanayno. Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Naag baa hadda ka hor laga hayaa, nin baa hadda ka hor laga hayaa riwaayadii nin naag baa isqabaa la yidhi, wax rag lagu maamaha ma aha. Dabadeed ninkii markay naagtu kala tageen ayay afka la soo gashay, suu yidhi: "Kala tagnaye, sheeg sheeggeena reeban. Kala tagnaye, sheeg sheeggeen reeban. Waan kala tagnay, sheeg sheeggeen reeban." Madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu waa soo wada shaqeeyeen, waana tageen. In lagu mashquulo iyo hebel muxuu ahaa iyo laysreefta iyo wax macnaa ma keenayso. Tan hadda tagtay ka ima oo taagan qabo, midda taagan aan qabanno. Tan taagan maxaynu u baahannahay? Marka wararka aynu maqlayno oo aan ka maqlayno Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka maqlayno, war aad noo farxad geliya maaha. Waxaynu maqlaynaa in rag, haddaan afkayga ka soo saara aad yaabaysaan maanta, saraakiil dowlado kale u shaqaynayo inay xafiiska Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynayeen. Saraakiil ajaanib u shaqeeya oo dowladda Kenya u shaqaynayay, kabtan sirdoonka Kenya ka tirsan baa agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ahaa. Xogihii oo dhan baa la hayaa. Kabtan sirdoonka arrimaha dibadda ee Kenya ka tirsan baa xafiiskeenay ka shaqaynayey ee madaxweyne ra'iisul wasaaraha, laakiin wuxuu ahaa nin reer hebelaho, 4.5 buu ku yimid, lama fiirin. Marka taas weeye middanna soo gelisa oan leenahay, madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, cid walbo aad dalkan u soo xulayso ha ahaadaan dad la hubo. Ummaddan way burburtay, way baaba'day. Afka waa lagu ma taqaannaa, waa lagu wada hadlaa, cid walba way hadashaa, Soomaaliga waa la wada garanayaa, laakiin Soomaali lama wada ahan. Naga ilaali, mudana madaxweyne, qofka aad keenayso waa inuu ahaadaa qof hufan, kugu aragti ah, kugu lexjeclo ah, dalka meeshaad u wadana garanayo. Ha noo keenin kuwa dalka iyo dadkaba cunayo, ha noo keenin double agency. Ilaahay baan idinku dhaariya, ceeb ka xun miyaa jirto agaasimihii xafiiska ra'iisul wasaaraha haddii la helay inuu sirdoonka Kenya ka tirsanaa? Marka maxaa diidaya marka in la ilaaliyo? Markaan leenahay sugnaanta muwaadinka ha la ilaaliyo. Wacalaykum asalaam. War dalkan annagaa iskale, dal kale ma lihin. War dalkan annagaa iskale, war laba dowladood kale ma lihin. War dalkan annagaa iskale, war ha loo lex jecloodo, war ha la ilaaliyo, war 4.5-ka naga daaya. War dalkan dal aan lahayn ma haysanno. War dadkan dalka xilka loo dhiibaya naga ilaaliya oo inaga hubiya, oo wasiirrada naga hubiya, oo shaqaalaha xafiisyada naga hubiya. Magaca Ilahay inaana been idiin sheegin. Waa kan Mahdi Maxamed Guuleed beddelay. Codadkii baa la helay, warqadihii baa la helay. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ee sirdoonnada aan isku xidhannahay, sida Etoobiya iyo Turkiga iyo dowladaha aan saaxiibada nahay ee aan isku xidhannahay oo dhan baa soo saaray. Waa la soo wadaa iyadoo documentary ah, ayadoo documentary ah ayaa la soo wadaa wixii halkaa ka dhacay. Ayadoo documentary ah ayaa la soo wadaa waxa halkaa ka dhacay oo dhan. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Arrinkan aad iyo shalaytaan lahayn, war qarankeennii, war dowladdeennii, war madaxtooyadeennii baa gabro fadhiya. Gabro ka daran baaba noo fadhiya meesha. Gabro ka daran ayaa meeshii inoo fadhiyey oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka joogo nin Kenyaanu ahaa oo sirdoonka Kenyaanka ah oo u shaqaynayay. Miyaad baciidsanaysaan haddii hadda ka hor layidhi xildhibaan la yidhi Fartaag waa jaajuus Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda u shaqaynaya, adna senator buu ku ahaa? Maxaad u baciidsanaysaa haddii lagu yidhi Xidig jaajuus buu ahaa, adiga xildhibaan buu ku ahaa? Maxaad u baciidsanaysaa Maxay ahayto waxaas oo dhan inay jawaasiis ahaayeen. Kan maxaa ku diidaysaa? War Kenya colaad baa inaga dhexayso, Kenya colaad baa inaga dhexayso, dhulkeenna iyo baddeenni bay rabtaa. Inaad fahantaan baa laisku isku daya, inaad fahantaan isku daya. Qabyaaladdu yaysanin ka badin. Adu ninka aniga walaalkay ama in adeerkay ayaa jaajuus noqon karo, Kenya jaajuus noqon karo. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya qaybteeda sirdoonka iyo qaybta militariga ee layidhaha Wataadir Maaraja ayaa magacyada laga soo helay oo la soo diray: Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, Maxamed Sambalooshe, Maxamuud Sayid Aadan, Indhakorey, Axmed Madoobe, Darwiish, waa la soo saaray. Adina maxaa leedahay? Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, xildhibaanka senatarka Jubbaland, waxaasa adna leedahay. Cabdirashiid Maxamed Xidig, way badan yihiin, ilaa iyo 80 bay gaareen. Hadda annaga haddaan Kenya heshiinno oo ah nidaamkan hadda Ruto iyo Elibara Ducaale iyo gruubkooda xunkaa meesha laga cayriyo oo gruubka isbahaysiga ay Raila Odinga iyo wataan oo aan heshiinno oo aan isdhex galno, waa la soo saaraya. Laakiin xafiiska xogaha madax Villa Soomaaliya oo dhan, dowladda Etoobiya Kenya waa la socotay. Dowladda Kenya way la socotay Villa Soomaaliya waxa ka socdo. Hay-adda sirdoonka qarankana way la socdeen waxa ka socdo. Saaxiibada Soomaaliyana way la socdeen waxa ka socdo. Wacalaykum asalaam waraxmat, soo dhawo wabti Leila Qalib, soo dhawo. Marka ma waxaan ku daynaa kala tag, kala tagnaya, sheeg sheegan sheeg sheeg reeban, mise waa wadnaa wixii waa soo dhignaa? Afkooday ka qirteen, Ilaahu afkaa kaa goyn. 90 iyo maxay ahayd saddex xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay Kenya u shaqeeyaan. Anaa kugu dhaaranayo inay xildhibaanada Kenya u shaqeeya ay weliba shan 12 Mareexaana, 12 nin oo xildhibaano Mareexaana Kenya u shaqeeyaan oo mishaar ka qaataan, sirdoonka Kenya u shaqeeyaan. Afar Etoobiyaan bay u shaqeeyaan. Maxaa naftaada been ugu sheegaysaa? Alankay baa u shaqeeyo, Daqaraa u shaqeeyo, laba saddex gabdhood baa u shaqeeyo, CC baa u shaqeeyo. Ragga noocaasoo dhan 11-ka xildhibaana Mareexaana waxa u shaqeeyaan sirdoonka Kenya. Ma diidaysaan? War waxaan wax adinku waxaad u qabtaan wax caadi had u qabtaan oo caadiba in la tahay, laakiin qabyaaladii ma ahan. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama dalka marxalad xasaasiya ku jiro, xilli adag aynu ku jirno, ra'iisul wasaaraha aad soo magacaabi doonto ha ahaado mid aad sugtay waddaniyaddiisa, sugnaantiisa muwaadin, garashadiisa, caqliyaddiisa, waddaniyadiisa, midaad ummadda ka hubisay u soo dir. Bilaahi calayk, dadka lama wada aamini karo. Afkana waa lagu wada hadlaa, afkan waa lagu wada hadlaa, masaajidkana salaada waa la galaa, asagoo qofku jaajuusuu gelaya. Dadkani way burbureen, dad ahaan bay u burbureen, dal ahaan bay u burbureen, mooral ahaan bay u burbureen. Mudane madaxweyne, dadkani mooral ahaan bay u burbureen. Kuwaa macatab xirtay, kuwaa naasa samaystay, kuwaa jawaasiis ah, kuwaa gaaloobay, waxay doonaan bay sameeyeen dadkan. Dadkan wax alla waxay doonaan bay sameeyeen. Dadkii xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, dalka hayay, dad aruursan oo meel ku aruursan oo akhlaaqiyaadkooda aruursan yihiin oo nidaamkooda aruursan yihiin bay ahaayeen. Ma jiraan dadkii hadda naasaa la samaystay. Ma la yaabaysaa marka in ay jawaasiis timaadda? Ma la yaabaysaa? Waa maya. Jawaasiis waa imaanaysaa, wax walbaa imaanayo. Marka yaa la baciidsan, yaana lala yaabin, hana la yaabin haddaan idhahno khatar wixii alla wixii aan ku sheekaysanaynay, shaqooyinka dalkeenni ka socday filla xafiiska sirdoonka Kenya ee Nairobi baa lagala socday. Xafiiska sirdoonka Kenya lagala socday Uhuru Kenyatta. Shalay haddii lagala socday Addis Ababa, maanta waxaa lagala socday Kenya lagala socday. Taa ku bishaaraysta. Maxaan Xasan keliya u eedaynaa ina Cabdishakuur? Dalka waa la wada shaqaynayay, dowladaha waa la wada shaqaynayay. Markaan idin leeyahay Weli ma haysaan, ma haysaan hal xildhibaan ah, hal siyaasi ah, hal wasiir ah oo ka hadlo damaca Kenya iyo dhibaatada ay waddo. Weli ma haysaan ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda dalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo hal maalin soo istaagay oo arrimaha Kenya ee masiiriga ah ee halistaa ka hadlay. Maya, ma dhicin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka hadlaya. Inaad taas naftiinna ka fakara, midda iyada ah ka fakara. Ka fakara midda ayada ah. Intaa u dhaafi maayo. Weligiin ma haysan Xasan Cali Khayro ka hadlaya Kenya? Xasan Cali Khayro ka hadlaya ma aragtan weligiin arrimaha Jubbooyinka ka socda? Maya, intaa u dhaafi maayo. Dulmiyada iyo dhibaatada ka socda ka hadlaya? Maya, intaa u dhaafi maayo. Marka ninkan marka wuxuu naga soo raacay oo gaariga ka soo qabsaday maalintii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tagay magaalada Kismaayo ayaa sirdoonka Kenya diyaarad ku soo qaadeen oo Nairobi lagaga soo qaaday. Kismaayaa lagu soo dejiyey, Axmed Madoobe baa loo dhiibay. Isagoo diyaarsan buu Xasan Cali Khayre farta ka saaray. Xasanne wuxuu ka dhigay agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrimaha siyaasadda iyo arrimo kasta oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ka socda o dhan buu mas'uul ka ahaa. Si toosuuna u bixinaya xogaha qaranka oo dhan. Maanta ninkaasi sharciga uu xaq u leeyahay in la qabto oo la daldalo, waayo xogaha faraha badan uu bixiyey dalka sida hore ma ahan. Saaxiibbaa naga taageeray inaan siraha xogaha noocaasoo kale aan helno. Saaxiibbaa naga taageeray in waxaasoo dhan aan helno oo aan xogahaas xasaasiga ah ayna gacanta ku dhigno. Saaxiibada Soomaaliya naga taageeray, walaalaha Turkiga naga taageeray, walaalaha kalea naga taageeray aan saaxiibada nahay sida Itoobiya. Xogahaasaynu helnay. Maxaa loo baahan yaha marka? Waxaan rabnaa qof alla qofkii la keenayo, ilaahumay shan isku qabiil ahaadaan, qofkii la keenayo waa inuu ahaadaa qof muwaadin Soomaali ah oo aan jaajuus ahayn oo dhalad ah. Waa inuu ahaadaa hebel hebel Jaamac hebel oo laga dhigay ra'iisul wasaare. Inta CV-giisa dib loo raaco, muxuu ka soo shaqayn jiray hay'adaha? Xitaa qof shaqaalaha hay'adaha ka soo ahaa, hay'adaha ka soo ahaa naga ilaaliya. Shaqaalaha shisheeyaha, hay'adaha UN-ta, qof xitaa xafiiskooda, madaxweyne, naga ilaali, ka ahaan jiray shaqaalo, waayo jawaasiis bay ahaayeen. Shaqaalaha sibiliga ah oo maxay hay'adaha Qaramada Midoobay ee international aidka dadkii u shaqaynaya xitaa naga ilaali, hanoo keeni. Waxaan rabnaa muwaadin Soomaaliyeed la hubo muwaadinnimadiisii, aan u soo shaqayn dowlado shisheeye, aan sirdoonno caalamiya u soo shaqayn, in xilka loo dhiibo. Waxaan rabnaa agaasimayaasha, maareeyayaasha xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo meelaha adag ee xasaasiga ah dadka loo dhiibayo waa inay ahaadaan dad la hubo oo lagu kalsoon yahay. Waa inay ahaadaan dad la hubo oo lagu kalsoon yahay. Haddaan halkan kala soo baxo commando, oon halkaa mid kale kala soo baxo, oo mid Etoobiyaan inta kala soo baxo, oo mid Kenyaata inta kala soo baxo, oo mid Imaaraat inta kala soo baxo, oo anigana aan 4.5 kursiga ku fadhiisto, xogtii qarankaan lahaana aan dhiibo, qarankii maxaa u hagaagay? Qarankii maxaa u hagaagay? Waxba uma hagaagayaan. Waxaan u baahannahay si dalkeenna maanta meel adag buu marayaa, xasaasi ah, meel aad iyo aad u adag buu marayaa oo aan aad iyo aad xasaasi u ah. Waa in aad looga fekeraa shakhsiyadda qarankan maanta ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Qabiilkuu doono ha ahaado, jafo waa in loo fiirin, waa in shakhsiyad loo fiiriya. Shaqaalaha dowladda waa in la ilaaliyaa. Xafiis meelaha xasaasiga ah, meelaha xasaasiga ahna waa in laga ilaaliyaa dadka muwaadiniinta ah ee dowladaha kale u shaqeeyo ee aan la garanayn, ee aan CV-gooda lahayn, ee waxay yihiin la garanayn, waa in laga ilaaliyaa. Waa in laga ilaaliyaa shaqaalaha xafiisyada xasaasiga ah sida sirdoonka qaranka, sida xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Dadka khatarta ku ah qaranka Soomaaliyeed ee xogaha dhiibaya waa in laga ilaaliya si qarankeen u hirgalo. Haddii taa la sameeyo, qaranku wuu guulaysanaya. Aad baan ku salaamaya gurmud qaran. Waxaan rabaa oo aanin kugu dhaaranaya, haddaad aaminaysaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo aad u taqaanaan sargaal inuu yahay nin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wallahi waa jaajuus double agency oo Kenyaan iyo Etoobiyaan u shaqeeya. Cabdirashiid Maxamed Xidig waa jaajuus Kenyaan u shaqeeya, awal Etoobiya u shaqeyn jira, sirdoonka Kenyan u shaqeeya, xogahana siiya, baarlamankana kuu fadhiya, golaha sharci dejinta kuu fadhiya. Senator Cabdi Xaashi hadda la qoray oo guddoomiyaha aqalka sare waa sirdoonka dowladda AAU ee Imaaraadka. Ama ku farax ama ku farxin, waa ninka dhan ee aqalka sare ku jooga haddaad aaminaysa dii kalow. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka Kenya, ayuu xogaha siiyaa. Madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed wuxuu xogaha siiyaa sirdoonka Kenya iyo Imaaraadka. Ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa double agency u shaqeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Imaaraad. Adigu ciyaal yarar baad ka hadlaysaa, wiil yaroo lasoo diraad ka hadlaysaa. Professor Gandi wuxuu si toosa ugu shaqeeyaa ama uga mid yahay laanta sirdoonka arrimaha dibadda ee Kenya ayuu mas-uul uga yahay. Dadkaasaa soo qoro hubiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u shaqeeyaa sirdoonka Kenya, waa la ogyahay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxaynan ogeyn. Khayre, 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 Khayre lagu waashay, Khayre lagu waashay, Khayre, Khayre rabaa inaan idiin sheego. Khayre Norway uu deganaa, jaamacad buu Scotland ka soo galay, reer Norway buu ahaa. Shaqadiisii u horreysay ma taqaanin. Waxa Azania la yidhahda meeshay ka yimid ma taqaanaan, meeshay ka timaada ma taqaanaan. Anaa hadda idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta, qofkii rabana ha soo baaro. Shirkadda Norwegianka ee Kenya damaca dhulka Soomaaliyeed inuu shidaal leeyahay baartay ee keentay, managerkeedii Khayru ahaa, ama ku farax ama ka nax. Taana ilduuf madaxweynaha ka timid xaggiisa ahayd. Wixii dhibaato nagu dhacay madaxweynahan u haysanaa. Shirkaddii Norwegianka ahayd ee badda Kenya damaceeda gelisay, ninkii milkiyadda ka lahaa ee sheerka ku lahaa ee keenay ee mas-uulka ka ahaa, marka dambena sheerka ka noqday, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraheenni aan jeclayn ee madaalow ahaa. Lacagtii ay shirkaddaasi bixisay waxaa lagu maalgeliyey ciidamo fara badan baa lagu dhisay oo la yidhi Soomaaliya loogu magac daray Azania la yidhahday. Axmed Madoobe waxay lahaayeen. Saasaana dalka lagu qabsaday. Shirkaddii u horreysay sahanka dhulka samaysay ee lacagaha heshiiska gashay ee bixisay iyada ahayd. Haddaad run rabtaan iyo haddaydna adinka idin taallaa, wax beena ma ka sheegi yani, inta malaa'ig baa saaran garbahayga. Waa shirkaddii damacaan inay Kenya dalkeenna soo gasho, dhulkeenna shidaal leeyahay, Soomaaliya kala daadsan tahay. Ninkii inta Kenya u yimid asagoo Norwegiankiis wata Kenya la heshiiyey badda in shidaalka la baara galay, madax ra-iisul wasaaraheenni aan jeclayn ee sharafta badnaa ee madaalo ahaa ee koofinda ee sida Hindiga u hadlayay ayuu ahaa. Ra-iisul wasaaraheennu waxyaalaha oo ummaddaani dhibaato ah oo qaladu u geystay baan idiin sheegayaa, si fiican u dhegeysta. Qaladaadka uu galaan idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta. Qarankan uu ka galay iyo ummadda Soomaaliyeed baan idiin sheegaya, ilaan afkiina haysan weyden. Ra-iisul wasaaruhu markii la magacaabay, waxaa hay-adda la dagaalanka hubka iyo xasaradaha, hay-adda cunaqabateynta hubka Eritrea iyo Soomaaliya waxay u haysatay eed ah inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, xiriirna la leeyahy. Xasan Sheekh Maxamuud codkiisa dhegeysa, YouTube-kay ku jirtaa. Xasan baa wuxuu isku dayey inuu ka dhigo xogeeyaha guud ee urur goboleedka IGAD. CV-giisa la baaray, waxaa layidhi ninkani warbixin baa ka taala Qaramada Midoobey inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xasan baa afkiisa ka qiraya. Beelow nin maqal nin dhow markhaati. Waa waraysigii ugu dambeeyey ee uu ka bixiya Dalsan, dhegaysta. Uu leeyahay Xasan markii lagu eedeeyey, anaa kaxeeyey oo safarada dibadda waxaan ugu kaxaynayey inaan waxaa ka tirtiro oo aan beeneeyo. Waan haynaa Xasan Shariif Sheekh Axmed baan ka haynaa. Xasan waxaan ka haynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, intaasi ma tahay ninkii baddan Kenya keenana ma yahay?
Oo qoladan maxay sama maxay ahayd Norwegianka ahay badda Soomaaliya baaranaysay ee Kenya qandaraaska la gashay ee dhaqaalaha faraha badan Kenya siisay ma yahay? Lambar 3, markii xilka dalka u sarreeya loo dhiibay, asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud saasay isku ahaayeen, waa iskugu jireen xoolo iyo wax kasta waa iskugu jireen, ilaa haddana waa iskugu jiraan. Xagaldaacin iyo dhibaatuu bilaabay iyo naceeb madaxweynaha iyo dowladdii loo qabo asaa keenay. Dabeecad xumo asaa keenay. Dulqaad la'aan asaa keenay. Xog la bixiya asaa keenay. Waayo, maalintii madaxweynaha la dooranaya 4 maalin baa la soo jeeday. Maxaa loo nacay? Asaa loo nacay. Yaa dadkii madaxweynaha isku diray? Asaga. Yaa maamul goboleedka madaxweynaha isku diray? Asaga. Yaa Hirshabeelle isku diray? Asaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninka la yidhaahdo Waare, Waare waajo waa imaqlayaa, Waare waa imaqlayaa. Maalintuu guddoomiyaha beddelaya, xasaradda ay ka dhacaysa Hiiraan, 500,000 buu siiyo, yidhi guddoomiyahan ka qaad, 20 xildhibaan ii keen, aniga isoo doorato. Guddoomiyahan ninka meesha ka ah ee Cali madaxweyne ka qaad, aniga 20 isoo doorata keen, ha ii keeneen, nin kaloo cusubna magacaw. 500 buu siiyey Waare. Ninkii dee nin xaqudirir uu ahaa, landheerana waa ahaa. War maxaad ku hadlaysaa? Waa ninka dacwadiisii madaxweynaha iyo dowladdii buu gaarsiiyey Goodax Barre. Madaxweynaha yidhi nagama qaadi kara xilka. Wallahi inaana been idiin sheegin, wallahi inaana been idiin sheegin. Khayre intaas oo hagardaamahu qaranka u geystay. Khayre si toosuu Kenya ugu xirnaa oo Ilahay igu ogyahay. Aniga lacag ma siiya, waxna uma shaqeeyo, Farmaajona uma shaqeeyo. Aniga Khayre si toosuu Kenya ugu xirnaa, ama aamina ama ha aaminin, adinka intaa laa horaan u sheegay, sanad ka horaan sheegay. Nin waalan baa tihiin, waad xanuunsan tihiin, waad wareersan tahay, nabadiina waa fudud tahay baad dhehaysin. Kenya u shaqaynayay ra'iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si toos Uhuru Kenyatta ula sheekaysanay. Waxaan rabaa wax yaroo tusaale inaan siiyo. Maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, Kenya madaafiic bay riday. Waatuu leeyahay Aadan Unsi, Farmaajo waa Daarood, Uhuru waa Makaay. Maxay qoladii maxay ahaayeen? Waa Tolomoge, waa laba nin oo Daarooda. Farmaajo markay Kenya u fadhiisatay waxay dhahay baddanna sii wax alla waxaa rabtay, awoodna annaga kugu taageerayno, waddankana waxaa ka soconaya amarkaaga, garabkaaga istaagina. Farmaajo waa ku qoslay. Arigaa wuxuu yidhi waa laba waddan oo darisa ma ahan, ma noqonaa mise geedkaa gaartaan Amerika goosanaysaan? Saasaa lagu soo kala tegay. Isla markiiba waxaa loo soo maray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe la soo hadlay Kheyre, madax ra'iisul wasaare noo imow, waxbaa laga dhadhacsiiyey, laxan baa loo saaray. Waa halka wiilka sirdoonka Kenyaanka ah ee sargaalka ah, kabtanka ciidamada sirdoonka Kenya ka tirsan ee laga dhigay agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Halkaa Kheyre waxay ku kulmeen saraakiil sirdoonka Kenya ka tirsan. Awalna macriifay ahayn, Uhuru macriifay ahayn, ninka la yidhahdo Cabdi Afay saaxiibbay ahayn, ninka la yidhahdo Ruto saaxiibbay ahayn, Aadan Barre saaxiibbay ahayn. Nin laga yaqaana Kenya u ahaa. Si toosa waxaa lagu yidhi Khayrow, adaan madaxweyne kaa dhigaynaa, adaan madaxweyne kaa dhigaynaa, Khayrow adigaan kaa dhigaynaa, nala shaqay. Si toosa xafiiska madaxweynahana Kenya waa diidanaa, kan ra'iisul wasaarahana Kenya u shaqaynaya. Ama rumayso ama ha rumaysan, dukumenti ayadoo waa la keeni doonaa. Waa haddii qarankan loo turay madaxda qaranka, waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka, waxaan ka codsanaynaa haddaad qarankan u turaysaan oo aad qarankan wax alla waxaad xog haysaan oo qarankan dhib ku ah oo aad haysaan, ummadda u soo bandhiga. Xog kasta oo aad haysaan ummadda u soo bandhiga. Markaasaan waxaan soo xasuustay gabaygii ahaa Cali Dhuux loogu gabiyey Salaax Carabi miyuu ahaa? Haa, wuxuu yidhi: Caliyow, nin garaadle baan kugu ogaa gaban ahaantii, maantoo guyaal badan jirtoo guudka ku curoobay, bal garwaaqso warankaad gantay iyo ganaha aad joogto. Haddaan gabar daruurtaa u ag aroos kugu dalaq siinay oo durbaan kuu tuman dumar wixii joogay, intaan abaal doora didhicsan eegaaye inaad guuta ii soo duntoo daabcadda u dhiibto, nabsi daalay baan kugu sugay duugga balaan dhoorno. Nabsi daalay ayaan kula sugay duugga balaan dhoorno. Nabsi daalay baan kula sugiye duugga bal aan dhoorno. Khayro, wax walba oo qof lagu sharfaa lagugu sharfa waad garan weyday. Wax walba oo qof lagu xurmeeyaa lagugu xurmeeya waad garan weyday. Ammaanadii lagugu dhiibay inkaarteenni baa kugu dhacaysa. Ammaanadii lagu dhiibay qaranka lagugu dhiibay Ayaad cadow gacanta u gelisay xogihii qarankaad cadow gacanta u gelisay, xogihii qaranka ayaad cadow gacanta u gelisay. Khayrow, habaarkeenna waa kugu dhacayaa, habaarkeenna wuu kugu dhacayaa. Haddii wax walba oo qof lagu sharfi lahaa lagugu sharfay, qaranka lagugu aaminay, wax walba laguu dhiibay, inaad cadow soo raacdo, dabcadda u dhiibto, nabsi daalay baan kugu sii gudugublaan dhowrno. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa. Anigu oday waayo arag ah, wax badan soo joogay, dunida soo taagnaa baan ahay, siyaasadda Soomaaliyana karkariyo, aadna u fahansan baan ahay, wax badan soo joogay ilaa iyo Caydiid, ilaa iyo hadda 30 sana laga jooga waan soo taaganahay, aad ba waan soo taaganahay ilaa iyo Caydiid ilaa hadda. Khayre siyaasadda Soomaaliya waa uga dhamaatay. Khayre sida uu u shiiday ina Cabdirashiid buu u shiiday, ina Cabdishakuur ayuu u shiiday. Ma laga yaabaa oo ma ku fakiraysaan dad waalwaalin Soomaali noqoto balaayo ku dhacda maale? Khayre mustaqbal wanaagsan buu lahaa, waa la daahiriyey, waa la dhaqay, waa la sharfay. Hadduusan asaga ahayn dowladda wax badan baa u qabsoomi lahaa. Intaa qabsoontay ma ahane, in ka badan baa qabsoomi lahayd. 3 sano iyo bar waxaa lagu wada jooga dulqaadka iyo ixtiraamka madaxweynaha. Luguhuu dowladda hayay, qaranka luguhu hayay, luguhu hayay. Fashil buu la tagnaa. War wuxuu ahaa hudhud isku diro maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Run baan isu sheegaynaa, hadduusan asaga ahayn maanta dalkeenna xaduudaha waa xirnaan lahaayeen. Hadduusan asaga ahayn maanta dalkeenna lama baryeen doorasho one man one vote, ilaa Hargeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya joogi lahayn. Hudhud buu ahaa, hudhud buu ahaa, ummadda isku diray, dadka u kala dhex sheekeeyo, lacagaha qalad ku bixiyo ayuu ahaa. Waxaan rabaa xogta aan helay maalintuu Imaaraadka tegey la soo siiyey dhaqaalaha, lagu yidhi hawsha halkaa ka wad, si toos ah ayuu madaxweynaha ugu mataqaanaa xogihiisa uu qabo u gudbinayay. Adigu ra-iisul wasaaraha xog ma ka qarsan kartaa? Waa ninkii dalka u sarreeya fulinta ah, ninkii dalka u sarreeya hadduu dowlado kale u shaqaynayo, maxaa tala ah? Farmaajo cirkaas ku jiro oo dunidu jeceshahay, wax qabtay, dalkaa u lex jecla u hayo, ummaddu u ooyeyso, hooyooyinku u ooyeyso, halkaa waxaa sharafkiisii iyo karaamadiisii baabi'iyey waa ninkaa double agensiga ee masiibada ah ee ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Hadduusan asaga ahayn way nagu dhacdo, qadar Alley waa la qaataa. Laakiin hadduusan asaga ahayn, uusan asaga ahayn, inta maanta wallaahi qaranka maanta meel fiican buu gaari lahaa. Laakiin haddii Soomaalida runta isu sheegi lahayd oo beenta la iska dhaafi lahaa, waxbaa inoo qabsoomi lahaa. Laakiin weli been baan ku jirnaa, weli nin jeclaysi baan ku jirnaa, weli qabyaalad baan ku jirnaa. War aniga 11 nin baan hayaa oo reerkayga oo jawaasiisaan hayaa, kaaga ha diidin haddaan rabtina qaran Soomaaliyeed noqon. Maxaan faanayaa? Balaay masiibaan masma afkaa biyo nooga buuxeen, afkaa biyo nooga buuxeene. Maanta in shacabka dhibaatada lagu hayo oo gobollada Jubbooyinka degan ee weliba asaga beel ahaan beesha uu kursiga ku matalaya 4.5-ka ee lagu xasuuqayo, xitaa nin hal maalin ka hadlay maaha. Waxaan ogsoonahay beesha Shiiqaal baa u tagtay, beesha Gaaljecel iyo Shiiqaal wada socotaa u tagtay Khayre. Taariikhdaa qorays. Waxaa lagu yidhi kursiga aad ku fadhida Hawiyaa leh, nin Hawiyaa tahay, nin Hawiyaa ayaa tahay, kursigaa ku fadhida Hawiyaa leh. Dalkeennii baa lagu soo duulay, Itoobiya iyo Kenya nagu soo duushay, dad aan dalka ahayn baa ku soo duulay. War salaadiinteennii baa la laynayaa, war dadkeennii baa la laynayaa, war maanta dadkeenni Xamar bay lug ku soo galayaan ayagoo tahriib ah, gaaja ugu dhimanayaan. Maanta noo gurmo oo wax noo qabo. Orda baxuu yidhi. Waana beenaale, ballamo badan wey, isgadis badan. Dadkii wax uu qabo iskaga tegey, dadkii waa iskaga tegey. Har iyo habeen bal Ilaahay baan ku dhahay, qofaa adigu weligaa ma aragta madaxweyne intaa dalkan soo maray ra'iisul wasaarihiisii sii daayey, faraha ka qaaday, ee yidhi ku shaqay dalkan, ummadda u shaqay, ammaanay, la qabsan, xafiiskiisa fadhiistay, shaqadoo dhan dalka ku wareejiyey, asaguna owrkiraalo noqday, asaguna owrkiraalo noqday. Marka waxaan leenahay Xalayto aad iyo aad buu u mahadsan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Badbaadada qaranka Soomaaliyeed uu badbaadiyey oo daba qabtay canadaata dabadood la qabay baa layidhi, canadaata dabadood la qabay. Badbaadada uu qarankan badbaadiyey baan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Ninkii jaajuuska ahaa ilan wuu joogay, nin weyn kor waayey wada indho wuu ogaa, bal fiiri meeshaan u dhimanaynu ogaa. Ninkii jaajuuska ahaa ee kabtanka Kenyaanka ahaa ee sirdoonka Kenya u shaqaynaya, xafiiska ra'iisul wasaaraha siyaasadda jooga, haddaad naga kaxaysay, aad baad u mahadsantah, aad baad u mahadsantah. Waxaan leenahay wasiir kasta iyo ra'iisul wasaare kaste iyo qof kasta oo soo magacaabaysaan, bal naga hubiya sugnaantiisa muwaadinnimo, sugnaantiisa wadaniyadeed, sugnaantiisa soomaalinimo. Intaa nagala hubiyaan leen. Intaa ha nagala hubiyo, intaa ha nagala hubiyo aan leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa teeramkan markii doorashada ay dhacdo in dad waddaniyiin ah aynu soo dooranno. Reer walboo Soomaaliya waxaan ka rajaynayaa, war wax si aynu qaran u noqonno, oon dowlad u noqonno, oon u qaangaarno, qofkii xun oo reerkaaga ah soo sheeg, bannaanka soo dhig, si aynu ummadda uga taxadirto. Ha noo qarin, annagu idiin qaran mayno. Wax alla wixii jawaasiis ah, jaajuus ah, tuug ah, dowlado kale u shaqeeyo waanu soo dhigaynaa. Waan soo dhignay 11 xildhibaan baan kuri, 12, ha, 11 xildhibaan oo xildhibaanada gobollada Gada iyo senataro isku jiraan ayaa ah jawaasiis dowladda Kenya u shaqayso. Waa wax cad. Marka inaga hubiyaan leenahay, waynu hubinaynaa. Qof kasta yaan la soo waxayn. Jaajuusna waqtigiisa waa dhammaaday, jaajuusna wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaana 60 bilood baan insha Allah dalka oo dhan doorasho kaga dhacaysa, one man one vote. Wixii farsamo oo loo baahdan waa lagu darsanayaa. Ra'iisul wasaare fiican oo dalka u shaqeeyo, madaxweynaha gacantiisa midig ee madaxweynaha aragtidiisa ku shaqeeyo, ee aragtida qaranka iyo visionka madaxweynaha oo dalkan ka leeyahay ku shaqeeyo wanaagsan, oo aan dhabarka ka togan, aan dowlad kale u shaqayn, oo aan dhabar jibin baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay keeno. Khayrana waxaan leenahay raxmadi furan, kala tagnay sheeg sheeg reeban. Allah ku salaamayaan leenahay. Taariikhdana way ku xusi doontaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.